من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan bilaabanaynaa kitaabkeenii ahaa Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Kitaabkaas waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Maxamed Almaxmuud, oo ku magac dheer ama loo yaqaano kunya ahaan Abi Riima ama Abu Riima. Sheekhaasu culammada wuxuu ka mid ahaa Shaam. Waxa uu isku sifeeyey inuu yahay Alxamawi, meesha Xama la yidhaha uu ka soo jeedo. Macluumaad badan lagama hayo sheekhaas oo kutub badan ma qorin. Kitaabkan keliya axkaamu tajwiidka ah ayaa wax kutuba uu leeyahay oo bannaanka yaalla. Kitaabkan ayaa ka jira. Wuxuu ku sheegay kitaabkan muqadimadiisa inuu laba kitaab oo kale uu qoray, mid ku saabsan caqiidada iyo fiqiga oo carruurta loogu talagalay, iyo mid tarbiyatul atfaal, asna tarbiyatul awlaad loogu talagalay wa tahdiibuhum ayuu sheegay inuu labadaas kitaab oo kalena uu qoray, laakiin lama arag. Culummada wax ka tarjamadiisa wax ka qoraa waxay sheegayaan inuu taqriiban dhintay 1902dii meelahaas, yani 120 sano muddo laga joogo inuu sheikhu uu dhintay. Sidaas ayay qorayaan. Wax weynna lagama hayo, macluumaad badan lagama hayo. Sheikhu siduu muqadamada ku sheegay wuxuu ahaa macallin iskuulka xaggiisa ama ardada ibtidaa'iga wax u dhiga. Kadib ayuu ka tegey iskuulkii, wuxuuna furtay madraso khaasa oo carruurta wax lagu baro, qur'aanka iyo tarbiyada lagu baro. Sidaas ayuu marka kitaabkan u alifay oo ugu talagalay carruurtaasu inay ka faa'iidaystaan, isaga iyo labada kitaab ee kale oo uu ishaaray in uu isagu qoray. Waxaan u soo dooranay kitaabkan, waa sahlan yahay, aad u sahlan yahay, su'aal iyo jawaab ayuu ka kooban yahay, waana nathri oo nadmi ma ahan. Markii hore waxaan islayn kitaab nadmiya qaata, yacni gabay ah. Gabayga bal intaanan gaarin, waxaan door biday inaan kitaabka nathriga ah oo furfuran oon gabayga ahayn inuu noo noqdo muqadima, oo aan xaqiiqatan wax weyn uusan ka teginin cilmigii tajwiidka ru'uustiisii oo dhan ama muhimaadkiisii oo dhan, haba gaabnaade ah, in uu maaragtay kitaabkan ku sheegay. Waana loo baahan yahay ardaygu marka horeeto inuu wixiyo mujmal ah oo kooban inuu horta barto, kadibna insha Allahu tacaala kutubta kale uu tafaasiishii iyo waxyaalihii dheeraadka ahaa uu halkaa ugu tago. Waa sida cilmiga loo baran jiray markii hore, inta cilmiga yar la akhristo kutubta yaryar, kadibna kuwa dhexe, kadibna kuwa sare loo gudbo. Waa sida saxda ah oo qofku uu wax ku fahmi karo. Marka sidaas ayaan kitaabkan ku doorannay. Kitaabka muqadimadiisa ayaan akhrin doonaa, kadibna gudihiisa ayaan geli doonaa. Kitaabka sheekhu wuxuu ka bilaabay qowlullahi tabaaraka watacaala: warattil ilqur'aana tartiila. Warattil, tartiili qur'aanka, iqra' calaa mahl, si tartiiba u akhri waayo macnaheeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ku leeyahay warattil ilqur'aana tartiila. Amarkaa nebiga la amrayaana cid kastoo ummaddiisa kamida isagoo la amraya. Sidoo kaleeto qof walba qur'aanka akhrinaya waa inuu marka warattil ilqur'aana tartiilan, iqra'ahu calaa mahl, qur'aanka tartiib u akhri. Waxaa kaloo la yidhi macnaheedu waxa waaye bayin wafasil, caddee oo kala googoo qur'aanka, ha isku xariirine, oo maaragtay qur'aanka sidii loogu talagalay, sida kaanat qiraa'atu nabiyi sala Allahu alayhi wasalama maddan, sida Anas ibnu Malik uu sheegay, kaana yamuddu maddan, bismi illaahi arraxmaani arraxiim, yamuddu Allah, yamuddu arraxmaan, yamuddu arraxiim, sidii Saxiix Albukhaari ku tiilay. Marka iqra' calaa mahlin warattil ilqur'aana tartiila. Marka amarkaas nebiga la amray ayaa laga rabaa ummaddiisana inay qaadato, oo kitaabka Ilaahay weynayn ay weynaynayso, sidii Ilaahay ugu talagalay ay u akhriso oo aysan didin. Saasaa la rabaa, dadaal iyo qararaf iyo haddii Ilaahay ku idmahay qur'aankiion axkaamtiisa aan la siinaynin in la dedejiyo oo axkaamtiisa lagu ciyaaro, sidaas ayaa la diidayaa. Iyadoo dabcan Loona baahan yahay qalbigaaguna inuu joogo markaad Qur'aanka akhrinaysid oo aad ku tadabburtid waxa aad Qur'aanka aad akhrinaysid. Afalaa yatadabbaruun alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, warattil alqur'aana tartiila. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Alle ayuu ka bilowday musanifku raximahullah, waana caadada culummada markii ay wax qorayaan oo kutubta ay alifayaan inay bisinka ka bilaabaan, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkana waaba wuxuu ka mid yahay axkaamta tajwiidka oo waaba laga hadlaa isaga si gaara marka la maraayo tajwiidka iyo qiraa'aadka waa laga hadlaa. Bisinka ma la akrinaya, goormee la akrinaya, goormee la siraysanaya, waa mas'ale aad iyo aad looga hadlo. Qur'aanka qofkii raba inuu bilaabo ama suurad bilaabo waa qasab bismi illaahi araxmaani araxiim inuu yiraahdo. Bismi illaahi araxmaan, walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha, ilaa baraa'a maahana inta kale markaad bilaabaysid bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidoo kale markaad suurad dhammaysid oo suuradda kale aad akhrinaysid, culummadu waa isku khilaafeen culamaa qiraa'aadka, laakiin annaga hadda qiraa'adan mashhuurkaa Xafsa ah ayaan tajwiidkanna uu ku dhisan yahay, axkaamtan hadda ay ku dhisan tahay soo socota, ilaan waa riwaayat Xafsin waaye, waa in iyadana la akhriyaa. Marka bismi illaahi araxmaan markaad suurad dhammaysid, suuradda kale aad gelaysid, qofkii Xafse akhrinaya waa inuu bisinka ku dhawaaqo, bismi illaahi araxmaani araxiim uu yiraahdo. Axkaamta salaada ku saabsan waa axkaam kale iyada, laakiin xagga Qur'aanka markaad akhrinaysid waa inaad bismi illaahi araxmaani araxiim aad ku dhawaaqdaa waay. Culummadu waxay deliishadaan xadiid kullu mri'in kullu amrin laa yubda'u fiih bismi illahi araxmaani araxiim fahuwa ajdam oo kaleeto. Marka xadiidkaas inkastay culamo badan daciifiyeen, haddana Sheekh Ibnu Baaz oo kale xasanu ligayrihi ayuu ku tilmaamay. Waa xadiid la deliishan karo waay. Mar kasta in bismi illaahi araxmaani araxiim aad bisinka Alle cuskatid, meelo badanna waa loo cuskadaa ood la socotaan. Marka cuntada la cunaayo bismi illaahi dhawaakini yiri Nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka la gelaayo xamaamka bismillah. Cinda kathiira min alawqaat marka wax la gowracayo, kuluu mima dukira ismullah. Marka bisinka Ilaahay waa lagu bilowdaa kutubta. Nabiguna alayh salatu wasalaam markuu kutubta diraayo ruuxadeeda saas oo kale bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa bismi illaahi araxmaani araxiim ilaa Hiraql, saas oo kaleeto. Qur'aankana waa kii Nebi Sulaymaan asna markuu u diraayay kitaabka Bilqiis u diraayay, waa kii sidoo kaleeto yidhi, waatay tiri waxaa ii yimid kitaab inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bisinka Alleh waa la cuskadaa, waa lagu dadaalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Naxmad Allaha, Allaan ku mahdinaynaa. Naxmad Allaha, Allaan ku mahdinaynaa, alladii allihii khasanaa nagu khaas yeelay, nagu gaar yeelay, bitacliimi alqur'aani alcadiim, Qur'aanka weyn bariddiisa, inaan mucallim noqdo oon macallimiin noqonno dadka Qur'aanka barno, Allaha nagu khaas yeelay ayaan ku mahdinaynaa ayuu leeyahay. Waa mucallim Qur'aan waaye, dadka Qur'aanka weyn, kitaabka Ilaahay ayuu dadka bari jiray. Naxmad Allah aladii khasanaa bitacliimi alqur'aani alcadiim wanusalli, waan ku sallinaynaa, wanusalli, waxaan ku sallinaynaa, wanusallimu, waan salaamaynaa, calaa man mid waa rasuulkee talaqa alqur'aana, Qur'aanka kala kulmay, min ladun xakiimin caliim, Allaha cilmiga badan oo xikmadda badan oo xakiimka ah agtiisa Qur'aanka kala kulmay. Wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim, sida Ilaahay yiri, aayaddaas ayuu tarjamhayaa. Wa calaa aalihi, ahalkiisii iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, almujawidiina lilkitaabi almubiin, ee ah kuwa tajwiidinaya kitaabkan Qur'aanka ah, kitaabka cad, kitaabkan mubiinka ah, isaguna cad, wax walbana kala caddeeya, kuwa kitaabkaas mujawidiinta ah oo sidaa u akrinaya ayaan ayagana ku sallinaynaa wey. Wataabiciina, iyo kuwa raaca, lahum iyaga, biixsaanin, wanaag, ilaa yowmi ddiin, ilaa laga gaaro yowmi ddiin. Yowm ddiini waa yowmu aljazaa'i walxisaab. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin, ثم ما أدراك ما يوم الدين، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد, intaa kadib, fayaquulu, waxa uu leeyahay, alcabdu, addoonkii, addaliilu, ee dullaysnaa, Allah subxaanahu watacaala u dullaysnaa. In qofku isdulleeyo waxay ka mid tahay Cibaadada markuu gudanayo inuu Ilaahay subxana watacaala isku duleeyo waxa weeye waa loo baahan yahay. Alcabdu dhaliil, cabdigii dullaysnaa, waalcaajizu, addoonkii haddana caajiska ahaa, alxaqiiru ee liitay. Qofku waa inuu qirtaa, maaragtay, waa inuu tawaaducaa lillahi caza wajal, oo inuu xaqiir Ilahay agtiisa yahay oo caajiz yahay oo daliil yahay, waa inuu mar walba qirtaa. Fayaquulu alcabdu, wuxuu leeyahay addaliilu, daliilka ahaa, alcaajizu, caajiska, alxaqiiru, liitay, oo man wuxuu leeyahay addoonkii weeye. Fayaquulu alcabdu man bitaqsiiri muctarifun, oo ah midka ictiraafaya bitaqsiir, gaab in yani inuu gaabiyey. Man muctarifun bitaqsiir, midka ictiraafsan in uu yahay ninka gaabiyey wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dalbaday. Wa min baxri alkhataayaa muqtarifun, oo ah midka badda, min baxri alkhataayaa muqtarifun, yani ka gacmaha. Iqtiraafku waa markaad gacmaha biyaha ku qaadanaysid, waa markaad gacmaha ku qaadanaysid biyaha. Man min baxri alkhataaya, gafafka baddooda, muqtarifun, gacmaha ku qaadanaya oo maaragtay dunuub fara badan guranaya, waa muqtarifun guranaya. Yani wuxuu ka cabirayaa gafafkii iyo dunuubtii ayuu baddoo kale ka soo qaaday, isaguna ninkaa badda ka cabaya oo maaragtay ka guranaya ayuu iska soo qaaday. Marka waxaan ahay nin badda dunuub bad ah gacmaha kula jira oo iqtiraafaya oo ka guranaya oo ka cabaya. Wa min baxri alkhataayaa muqtarifun. Muxammadun, isagii baa isii tacriifinaya. Fayaquulu alcabdu daliilu Muxammadun, ee Muxamed ahaa, almaxmuudu, Muxamedun almaxmuud waa magaciisii, Muxamed almaxmuud annajaar, annajaar, Muxamed almaxmuud annajaar, intaas waa magaciisa. Najaarkanu hadday rabto ha noqoto waa kunyadii, macnaha waa qabiilkiisa, heer Najaar, heer Najaar, annajaariyu intii la dhihi lahaa yaa annajaar la leeyahay, waa nasabkiisa, wuu nasab tirsaday Muxamed almaxmuud annajaar. Ama ha ahaadaan dad najaarada iyo waxaas ku caan baxay oo ka shaqeeya, amaba magacooduba sidaa ha ahaadeen. Muxamed almaxmuud annajaar waa magaciisa. Almashhuuru, ee ku mashhuurka loo yiqiinay, biabi Riimata, Abi Riima loo yiqiinay. Riima waa kunyo. Qofku Carabtu waxay leeyihiin magac iyo kunyo iyo waxaa kale jira laqab, qof laqab saasoo kaleeto. Muxamed almaxmuud annajaar almashhuur biabi Riima, Abu Riima loo yiqiinay, Riima aabaheed. Waxa uu leeyahay addoonkaas marka intaa isku sifeeyey: alcabdu aldaliilu alcaajizu alxaqiiru man bitaqsiiri muctarifun, waa ictiraafsan yahay, man bitaqsiiri muctarifun wa min baxri alkhataaya muqtarifun. Waa kee? Muxamed almaxmuud annajaar almashhuur biabi Riima. Waxa uu leeyahay: lama ishtagaltu, markaan ku mashquulay, bisinaacati tahdiibi alatfaal, carruurta tarbiyeyntooda markii aan shaqo ka dhigtay, oo carruurta inaan tarbiyadooda iyo tacliimtooda ama hagaajintooda markay sanaaco ii noqotay oo arrinta aan ku mashquulay, iyo wa tacliimihim, carruurta in la baro, kalaama almaliki almutacaal, Allaha sarreeya oo meliga ah hadalkiisa carruurta in la baro, waa Qur'aankii, markay shaqo ii noqotay, oo wa kaana min ahami maa yubtada'u bihi, oo wa kaana min ahami maa yubtada'u bihi, wa kaana ay ahaatay, min ahami maa yubtada'u bihi, waxa lagu bilowdo, oo macnaha maa yubtada'u bihi ay bitacliimi alkitaab, kitaabka baritaankiisa waxa lagu bilowdo markay ugu horrayso, tajwiidu xuruufihi, Qur'aanka xuruuftiisa oo la hagaajiyo, wa taxsiinu alfaadihi, lafdiyaashiisa oo la hagaajiyo, iyo wa macrifatu axkaami nuuni saakinati watanwiin, iyo nuunu saakina iyo tanwiinta, nuunta reeban iyo laba kordhigay, laba hoosdhigay, laba godka, waa tanwiintii, axkaamtooda oo la gartaa markay ugu muhiimsan tahay, iyo walmiimi saakinati wa aqsaamiha, iyo miimta reeban iyo qaybaha ay u qaybsanto oo aan soo marnay oo hadda dowradiiba kulley kusoo qaadanay. Walmiimi saakinati wa aqsaamiha, iyo wa macrifati almaddi, iyo wa macrifatu lmaddi, Iyo madka barashadiisa, iyo walwaqfi, istaagga, iyo wa aqsaamihimaa, aqsaami almaddi iyo walwaqf, waqfiga iyo madka aqsaamtooda. Madku waa midkii Qur-aanka la dheeraynayo, waa dheerayntii. Walwaqfina waa istaagii. Iyo wa aqsaamihimaa, labada qayb qaybahooda, iyo wa makhaariji xuruufihi, xuruufta Qur'aanka xuruuftiisa, yani makhaarijtooda oo la garto, iyo wa sifaatihaa, sifaati alxuruuf, xuruufta sifaadkooda, iyo wagayri dalika, iyo intaa wixii ka soo haray oo ah axkaamtii kale, oo ah axkaamu tajwiid ah oo uusan meesha kusoo koobi karin. Oo wakaanat ay noqotay kutubu tajwiidi, tajwiid kutubta tajwiidka laga qoray, sacbat alma'khad, in wax laga qaataa miday adag tahay, oo yani kutub adag oo culus oo maaragtay howlo fara badan, yani aad iyo aad kutub waaweyn waay. Sacbat alma'khad, sacbat alma'khad, in wax laga qaataa ay aad u adag tahay kutub tajwiid, kutubta markaa meesha taalla oo maaragtay saaxada taalla ayuu ka hadlaya. Wa kaanat kutubu tajwiidi sacbat alma'khad, yascubu, waxaa ku adag, tanaawuluhaa cala alatfaal, tanaawuluhaa inay wax ka qaataan ama ay bartaan, tanaawuluhaa inay wax kala haraan, cala alatfaali ay ku adkaatay, ay sacab ku tahay carruurta. Maxay sacab ugu tahay? Liragbatihim alqaliila, raqbadoodoo iska yar. Yacni carruurtu raqba ma laha, waa la qasbayaa maahane, iraado iyo raqba iyo inay rabitaan ma laha. Waxay rabaan waa ciyaarta iyagu iyo inaysan waxba qaban. Yascubu ay adkaatay tanaawuluhaa cala alatfaali, tanaawuluhaa cala alatfaali, yacni carruurtu inay wax ka qaadato ama ay wax ka barato ku adkaatay. Kutubtaas waa kutub adag, maxaa yeelay liragbatihim, rabitaankooda, alqaliila, rabitaankooda yar daraaddiis aysan wax uga qaadan karin kutubtaas waaweyn. Walaa cajaba, la yaabsa ma laho, idil acshaa, ninka habeenowga qaba oo indhahala. Acshahu sida badan waxaa loo badan yahay inuu yahay ninka maalintiina wax arkahaya xoogaa yar, habeenkiina aan waxba u jeedin. Idil acshaa, ninka habeenowga qaba, yatacatharu, waxa uu ku kufaayaa, bidarrati, bidarrati. Darra waxaa la yidhaha faman yacmal mithqaala darratin oo kale waaye. Dhuura casay dhahan, waxa waaye namliga teeda yaryar waa, namliga kan sii yaryar ayaa dhuura case la yidhaahdaa. Taasaa laga yaabaa inuu ku kufo, xoogaa mubaalaqa ku jirta, ilaa wax ma arkahaya, yani wax yaraa kasoo horbaxaya, intuu ka tilaabsan lahay wuu ku kufahaya. Marka qofka indhahala wax yar ayuu ku sibirraxanhayaa. Waatiflu, cunuga yarna, ilmaha yar, yagusu, wuxuu ku merganayaa, min allabani, caanaha xaggooda, bidarrati, bidarrati, tan kuwa dareeraya, yani caanaha socdoo dareeraya, xoog u socda ayuu cunugu ku merganaya. Yani cunugu markuu caano la siiyo, caanahaas dareeraya oo socda oo sahlan oo dhuunta saa'iq u ah ayuu ku merganaya, laanna waa tifli yar wa, taas ayuu ku sixanayaa. Waatiflu yagusu min allabani bidarrati. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka wadaa meeshan kutubtii waaweyneed oo faa'iidada badnayd carruurtii ma rabaan. Maxaa yeelay? Yani wax kama qaadan karaan. Sababtu maxay tahay? Raqbadooduna waa yarta, raqbadooda aad u yar. Hala yaab buu ku leeyahay. Marka waxa waaye wax sahlan ayaa waxaa laga yaabaa qofku inuusan ka faa'iidaysan karin marka uusan haysanin ama aqoon ama raqbo iyo rabitaan xoog leh. Waxyaale iska sahlan ayuusan waxba ka faa'iidaynin, sida qofka indhaha la'aba wax basiid ah uu ugu kufo ayuu ku kufahayaa, ku turunturoonaya. Cunuguna caanihii macaanaa ayuu ku sixanaya. Yani shay sahlan ayaa qofkan hadduu liito isagu oo uu awooddiisu ay yar tahay ayaa wax u dhibahaya, sida ilmaha yar markuu caanaha cabaayo uu ugu sixdo, qofka indhaha xoogaa aan aad wax uga jeedinna wax yar uu ugu kufo. Marka sidaasoo kaleeto ayaan kitaabkan aysan wax uga qaadan karin, kutubtan meesha taalla ayaysan dadka hadda jiraahi uga faa'iidaysan karin ayuu leeyahay, kama faa'iidaysan karaan. Markaan sidaa arkay, Ayaa facana lii, waxaa ii daahiray, waxaa ii muuqday, an akhtatifa, inaan wax ka soo gurto, inaan ka soo qaadqaato, min kutubi ala'immati, a'immadii kutubtoodii, alculamaa'i, culamadii, assalaf, culamadii salafka ahayd, yani culammadii hore oo waaweyneed kutubtoodii inaan wax ka soo qaadqaato oon ka soo gurto. Wa akhtatifa, waxna aan ka soo dafdafo, min cuquudi rasaa'ili jahaabidati alfudalaa'i alkhalaf, kuwii khalafka ahaa, culimmadii dambe weeye, oo fudalada ahaa oo waaweynaa. Jahaabida waa jamcu jihbad waaye, jihbad waa sheekha weyn. Rasaa'ishoodii iyagana guntimahoodii inaan wax ka soo qaadqaato, rasaa'ishoodii inaan iyagana wax ka soo qaadqaato. Wa akhtatifa, inaan ka soo dafdafo, min cuquudi rasaa'ili jahaabidati alfudalaa'i alkhalaf, culimmadii dambe oo fudalada ahaa oo waaweynaa rasaa'ishoodii inaan iyagana wax ka soo qaadqaato ayaa ii daahirtay, oo kutubtii culimmadii hore iyo kuwii dambeba aan isku geeyo, oon markaa aan ka soo qaato risaalatan, risaala markaa aan ka sameeyo, risaaladaasoo ku saabsan fii cilmi tajwiid, cilmigan la yidhaahdo cilmi tajwiid, risaaladaasoo ku socota calaa ariiqati Xafsin, yani calaa riwaayati Xafsin, riwaayadii Xafsa ay ku socota. Tajwiidkan hadda aan qaadanayno waxa uu ku socdaa dariiqata Xafs, oo hadda marka la yidhaahdo axkaamu lidqaam, marka la yidhaahdo oon yidhaahdo yarmaluuna waayo xuruufta, oo aan idhaahdo labo waa xuruufu idqaam bigayri gunna, afarna waa bigunna. Qiraa'aadka kale saas ma aha, waa isbedelayaan, waa isbedelayaan. Marka haddaad aragtid qof aan sidaa u akrinaynin, macnaheedu inuu qaldan yahay maaha. Qof aan sidaan u akrinaynin aad meeshaan ku qaadatay inuu qaldan yahay maaha. Mathalan annaga hadda minwaal, markana minwaal waa idqaam bigunna, laakiin nin baa wuxuu akhriyaa quraadii miwaal, idqaam bigayri gunna waayu ku leeyahay, idqaam bigayri gunna waa. Marka waa qiraa'a saxiixa oo jirta waa. Marka kitaabku wuxuu ku socdaa, ama tajwiidkan axkaamtan waxay ku socotaa calaa ariiqati Xafs. Xafs yaa la yidhahdaa? Waa riwaayadan Qur'aanku ku qoran yahay waaye, oo hadda masaaxiftu ku qoran tahay oo la akhristo oo mashhuur ka noqotay oo aad iyo aad caalamku hadda ay u akhristaan. Waad la socotaan, qiraa'adku waa badan yihiin, waana kala bedelan yihiin. Gobol kastana ama wadamada qaarna, mathalan almaghrib alcarabi oo kaleeto, Maghrib alcarabi sida Tunis, Jazaa'ir, Libiya, Afrikadaas, Niger, meelahaasoo dhan, Mauritania, waxay akhriyaan qira la yidhaahdo maaragtay Naafic, Naafic qira la yidhaahdo, oo laba riwaayo oo kamid ah, Qaaluun iyo Warsh, ayay akhriyaan. Marka musxafkan masaaxif kala iyaga macnaha waxa waaye waxyaalo badan baan axkaamu tajwiidkii ku kala bedelana. Qur'aanku waa isla Qur'aanka, laakiin axkaamu tajwiidkii wax badanaan ku kala bedelana. Meela aanan madayn ay iyaga madahayaan. Aamin aidaa kuna aan leenahay, aidaa kuna aamanuu aan leenahay, aamanuu waa madahaya. Marka muhiimaddu waxay tahay, Soomaaliya kalentana waagi hore waxaa laga akhri jiray riwaayad kaleeto oo la yidhaha Duuri can Abi Camr, oo ka bedelan maaragtay riwaayadan Xafsa, wax ka bedelan iyada ruuxadeeda meelo badan. Lakum mathalan hoose dila walam yakun lahu kufu'an axad ayaa la akrin jiray. Waxaa la akrin jiray lakum diinukum welii diini ayaa la akrin jiray. Waa meelo badan, meelo badan. Maliki yowmiddiin, maliki yowmiddiin ayaa la akrin jiray. Marka riwaayaadku iyo tajwiidku macnaha qiraa'aadkana waa raaca, waa riwaayaadkana waa raaca, oo waa isbedelahaya, muduudii baa isbedelaysa, axkaam alidqaamkii baa isbedelahaya, meelo badan baa isbedeli doona. Laakiin annaga waxaan ku soconaynaa riwaayadan qoran oo mashhuurka noqotay oo mashriqa oo dhan, sharqi oo dhan, caalam islaami say u badan yihiin ay akhristaan, oo ah dariiqadan Xafsa, dariiqat Xafs ama riwaayat Xafs, saasaa saxa, riwaayat Xafs. Dariiqadu waa wax kala loo yaqaanaa haddii qiraa'ad kala joogo. Xafsahaas duruqda ka warisa oo soo gasha ayaa duruq la yidhaahdaa, laakiin Xafs waa raawi waayo, raawigaasuna.
Waxa uu leeyahay waxa la yidhahda riwaaya ka sarreysa, waxaa ka sarreysa imaamkiisii uu ka warinayo oo Naafica. Qiraa'a la yidhaha marka, qiraa'atu Naafic, riwaayatu Xafs, duruqdaas markaa kadib waxay noqonaysaa duruq kaloo Xafs dadkii ka qaad qaatay bay noqonaysaa. Marka calaa ariiqati Xafs ayaan tajwiidkan risaaladan aan alifahayo, calaa ariiqati Xafsin, ariiqadii waxaa weeye Imaam Xafs, ama calaa riwaayati Xafsin, Xafs riwaayadiisa. Risaaladaas waxa waaye oo ah sahlat alxifdi, xifdigeedu uu sahlan yahay. Waxaanba ugu talagalayba oon kutubtii waaweyneed uga soo gaabiyey in la xifdiyo. Sahlat alxifdi, xifdigeedu uu sahlan yahay, walma'khadi iyo qaadashadeeda iyo wax ka qaadashadeeda iyo wax ka fahamkeeda ayaa iyadana sahlan. Risaaladaas marka waxay ku socotaa buu leeyahay calaa ariiqi asu'aali waljawaab. Waxaan ku alifay ariiqa ah asu'aal waljawaab, yani su-aashii ayuu ku weydiinayaa, kadibna waa ka jawaabayaa. Wadalika ta'liifkaas wuxuu yimid bacda jamci, markaan jamciyey kadib, kitaaban, kitaab aan jamciyey oon alifay, fii cilmi tahdiib alakhlaaq wa tarbiyat alatfaal. Kitaab sidaas ayaan alifay oo ka hadlaaya fii cilmi tahdiib alakhlaaq wa tarbiyat alatfaal, yani akhlaaqda oo la tahdiibiyo, la hagaajiyo, iyo caruurta oo la tarbiyeeyo. Tahdiib alakhlaaq, akhlaaqda tahdiibinteedii, hagaajinteedii, iyo tarbiyat alatfaal, caruurta tarbiyeyntoodii. Kitaab noocaasa markaan jamciyey kadib ayaan kitaabkan ayaan alifay buu leeyahay. Iyo sidoo kale wa jamci, markaan jamciyey kadib, risaalatan, risaalo, fii cilmay tawxiidi walfiqhi, risaalo ku saabsan cilmiga labada cilmi oo kale ah altawxiid walfiqh, labadaas cilmi risaalo ku saabsan markaan alifay kadib. Alladayni, labadaasoo tawxiidka iyo fiqiga, humaa ayagu ah fardaa caynin, fardo cayn ah, qof kasta looga baahan yahay in uu tawxiidkiisa uu hagaajiyo. Waa inuu tawxiidka bartaa qofka. Tawxiidku waa asaaska diinta. Haddii tawxiidku kaa qaloocdana, waxa waaye wax kuu hagaagaya ma jiraan. Aakhiradeennana waxay ku sugan tahay khataray ku sugan tahay. Marka waa in tawxiidka horta layska hagaajiya, fi cilmay tawxiidi walfiqh. Tawxiidka waa caqiidadii maaragtay ku saabsanayd Allah subxaanahu watacaala iyo maaragtay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo cilmi tawxiid, tawxiidkii iyo qaybihiisii wixiisii o dhan. Waana tawxiidka aad iska dhista, lana waa fardu cayn. Walfiqhi sidoo kaleeto, fiqigina waa salaadii aad dukanaysid, cibaadaadkii, iyo haddaada waxba ka oqoonin, waxba ka fahmaynin bidaayaadka, weliba umuuraha daruuriga ah, waxa waaye markaasna waa dayac kaleeto. Marka waxaan jamciyey buu ku leeyahay risaalatan fi cilmay tawxiid walfiqh alladayni humaa fardaa caynin, fardu cayn ku ah calaa kulli mukallafin, qof kasta oo mukallaf ah, qof kasta oo qaangaaray, caqligiisuna joogo oo aan waalnayn. Qof kasta oo qaangaaray, caqligiisuna joogo ayaa mukallaf la yidhahdaa. Calaa kulli mukallafin athnaa'a ishtigaali bitacliimi alatfaal. Yani wuxuu leeyahay markaan kitaabkan qoray waxay ahayd markaan jamciyey kitaaban fi cilmi tahdiib alakhlaaq wa tarbiyat alatfaal iyo wa jamci risaalatan fi cilmi tawxiidi walfiqhi alladayni humaa fardaa caynin calaa kulli mukallaf athnaa ishtiqaali. Marka aan sidaa wuxuu alifaya waa marka athnaa ishtiqaali, markaan ku mashquulsanaa, bitacliimi alatfaal, caruurta baritaanka, wax baritaankooda, caruurta baritaankooda. Mucallim atfaal ayuu ahaa. Bitacliimi alatfaal bacda isticfaa'i, markii aan cafi dalbay kadib, markii aan ruqsa weydiistay kadib oo aan ka tegey waaye, min mucallimiyati almaktabi alibtidaa'iy, min mucallimiyati almaktabi alibtidaa'iy, maktabkii ibtidaa'iga ahaa, waa safkii ibtidaa'iga ahaa, marxaladdii ibtidaa'iga ahayd. Almaktab alibtidaa'i yani almarxalat alibtidaa'iya, waa waqtiga ibtidaa'iga. Min mucallimiyati almaktab alibtidaa'i, macallinnimadii almaktab alibtidaa'i markaan ka tegey kadib. Bacda isticfaa'i, isticfaa waa talab alcafwi amase talab alistiqaala ama talab alruksa. Bacda isticfaa'i, markaan ka cafi dalbay kadib, min mucallimiyati almaktab alibtidaa'i, yani marxalad ibtidaa'iyada macalimiin meeshii macallimiyadeedii ahayd ama waxbaritaankoodii.
Markii aan ka tegey oon hay-addaa ka tegey kadib, waftitaaxii oo aan furtay, markaan furay kadib, madarasatan, madaraso, khusuusiyatan, khaas ah, markii aan madarasadaa furtay kadib ayaan arrimahan sameeyey oon kutubtan alifay. Bacda isticfaa'i waa markii aan ku mashquulay ardada inaan wax baro oo aan ka tegey meeshii aan macalimiyadii aan wax ka barayay ardada, macalimiyat ibtidaa'i aan ka tegey oo aan furtay madarasa khusuusiya. Fajamactu, waxaan jamciyey marka, hadihi risaala, risaaladanaan jamciyey, oo risaaladan hadda Hidaayat Almustafiid ayaan jamciyey, min kutubi ala'immati, a'immada kutubtoodii ayaan ka jamciyey, almucawali calayha, yani almuctamadi calayha, culimmada kutubtooda la ictimaado, culimmada la ictimaado oo cilmigan loo ictimaado, fi hada shan, shaniga loo ictimaado tajwiidka, ayaan risaaladan ka jamciyey. Fajamactu hadihi risaala min kutubi ala'immati, a'immada kutubtoodii, almucawali calayha fi hada shan, yani loo daba istaago ama lagu kalsoonaado, cilmigan loogu kalsoonaado, yani ala'ima almucawala calayha almuctamada calayha fi hada shan, shanigan oo ah shanu tajwiidka, culimmada waaweyn oo lagu yaqaano kutubtoodii ayaan ka soo aruuriyey risaaladan. Waratabtuhaa, waan ratibay, calaa muqadimatin iyo wa 15 faslan, sidaasaan u ratibay, muqadimo iyo 15 fasal iyo wakhaatimatin, khaatimo, sidaas ayaan u qaybiyey. Waratabtuhaa, waan tartiibiyey, calaa muqadimatin iyo wa 15 faslan iyo wakhaatimatin, waa khaatimo iyo muqadimo iyo 15 fasal, waa noo imaan doonaan dhammaantood. Nas'aluhu, waxaan weydiisanaynaa, tacaalaa, Ilaahay subxaanahu watacaala kor ahaaye, xusna alkhaatimati, in uu khaatimada noo hagaajiyo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Wasamaytuhaa, waxaan ku magacaabay risaaladaas Hidaayat Almustafiid fi Cilmi Tajwiid, magacaasaan u bixiyey, Hidaayat Almustafiid, kii faa'iidaysanayey hanuunintiisa, in lagu hanuuniyo, fi cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka, yani ninkii cilmiga tajwiidka rabay inuu ka faa'iidaysto waddadii uu mari lahay waay. Hidaayat Almustafiid fi Cilmi Tajwiid litalaamidati Madarasati Tahdiib. Qaarkood culamada waxay ku daraan inay magaceedi kamid tahay litalaamidati Madarasati Tahdiib, yani kitaabkan wuxuu u bixiyey Hidaayat Almustafiid fi Cilmi Tajwiid litalaamidati Madarasati Tahdiib, magacaasay wata. Amase Hidaayat Almustafiid fi Cilmi Tajwiid ayaa la yidhaahdaa kitaabkan, litalaamidati Madarasati Tahdiib, waxaanan ugu talagalay oo loo alifay litalaamidati Madarasati Tahdiib, madarasadii Madarasati Tahdiib ardadoodii baa loogu talagalay, saasoo kaleeto litalaamidati Madarasati Tahdiib. Raajiyan min Allah, anoo Ilaahay ka rajaynaya, an laa yajcalaha, inuusan ka yeelin risaaladan, matruuxatan, mid la tuuro oo fi zawaaya alihmaal, meelaha wax lagu turiyeeyo ama laababka wax lagu waxyaalaha muhmalka lagu tuuro inaysan noqon mid lagu tuuray ayaan Ilaahay ka baryaya, ayuu leeyahay. Oo ardadu inta wax fiican loo alifo mararka qaar oo intay qaataan ayaysan waxba ka faa'iidaysano, waa iska tuuriyeynayaan. Wax walba oo aan laga faa'iidin oo sidii loogu talagalay aan loo qaadan ayaa wuxuu noqonayaa shay matruuxa fi zawaaya alihmaal. Marka Ilaahay ducadiisa inuu aqbalay ayaa la rajaynaya. Aadaa looga faa'iidaystaa risaaladan, dadka tajwiidka bilaabaya way akhristaan. Raajiyan min Allah, anuu Ilaahay ka baryaayo, ka rajaynaya, an laa yajcalaha, inuusan ka yeelinin risaalada, matruuxatan, mid la tuuray oo lagu tuuro, fi zawaaya alihmaal, meelaha ihmaalka ah oo maaragtay laalaabka wax lagu tuuriyayo inaysan, ama luuqyada inaan aysan noqon mid lagu tuuro. Wa an yanfaca biha, inuu Ilaahay, wa an yanfaca biha, inuu Ilaahay ku anfaco, kula taalibin, arday kasta, taxsiin almaqaal, yani qowlka kiisa fiican, kula taalibin taxsiin almaqaal, qowlka maqaalka kiisa fiican, inuu Ilahay subxana wataala arday kastoo taxsiin almaqaal inuu Ilaahay ku anfaco risaaladan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Inahu Alle calaa maa yashaa, wuxuu doono, qadiirun, allihii kara waaye, wabilijaabati, ajiibitaankana, jadiirun, allihii ahlu ah oo maaragtay ajiibo waaye qofka baryaaya. Wa innii anigu la arjuu, waxaan ka rajaynayaa, min alikhwaani, walaalaha waxaan ka rajaynayaa kitaabkan ama akhrista ama ka faa'iidaysta, an yadkuruunii, inay ixusaan, fii bacdi alawqaati, waqtiyaasha barkood, bisaalix ducaa'i, dacwaat.
Dacwaadka fiican, yani dacwaadka wanaagsan inay igu xusaan, yani inay ii duceeyaan. An yadkuruunii fi bacdi alawqaat, awqaata barkood, bisaalixi dacawaat, dacawaadka kooda wanaagsan, yani inay ii duceeyaan ayaan Ilaahay subxaan ayaan ka rajaynaya walaalaha. Wa innii la arjuu min alikhwaan, walaalaha waxaan ka rajaynayaa, an yadkuruunii, inay xusaan oo fi bacdi alawqaati bisaalixi dacawaati igu xusaan, waa inay xusuusnaadaan oo iisoo duceeyaan. Wa mimanna waxaan ka rajaynaya, wa miman ruux iطalaca daalacda oo hela calaa cathratin, gaf ama dhac ama khata ninkii ka hela oo zallat ay simbiraraxatay bihaa alqadam, yani zallat biha alqadam. Cathara qofkii ka hela kitaabkan oo simbiriraxa lugtu ay ku simbiriraxatay, aw hafa ama hafwa ka hela, yani zalla biha alqalam aw hafa biha alqalam, ama qalamkii uu nisyaanay oo hafwa ku dhacday oo qalad uu qoray, waxaan ka codsanaya miman ruux iطalaca daalacda oo ka hela calaa cathratin gaf zallat biha alqadam aw hafaa biha alqalam, waa zalladaas, aw hafaa biha alqalam, ama qalamku uu sahwiyey oo sidii la rabay sidaan ahayn aan wax u qoray oo qalad aan ku dhacay, qofkaas qaladkaa ninkaa hela waxaan ka codsanaya oo aan ka rajaynaya an yadra'a inuu ku reebo asayi'ata xumaha bilxasanati wanaag inuu ku reebo. Yacni wanaagga xuma haddaad meesha ku aragtid wanaagga ku qari. An yadra'a asayi'ata, sayi'ada inuu ku dafciyo oo ku reebo bilxasanati wanaag. Sidaas ayaan ka codsanayaa qofkii khalad ku arka risaaladayna. Fa ina nawca alinsaani, insaanka noociisu, qalamaa waxaa yar an yakhluwa inuu ka khaali noqdo can isahwi hilmaam, can isahwi iyo wanisyaan. Waa iska ag dhow yihin. Sahwigu waa waxaad sahwisid ood hilmaam weeye, oo nisyaanku waa hilmaam. Inaad wax sahwisid oo aad uu insaanku wax hilmaamo waa inuu ka nabadgala aaday u yarta. An yakhlu can isahwi wannisyaan. Sahwigu waa nooc gaf ka mid ah. Wixii waa sahwisay, waxna waadba hilmaamtay, waadba iska hilmaamtay, waxna waa sahwisay oo wax kalaad ku qaladay. Marka insaanka inuu taa ka nabadgalaa aad iyo aad ayay u yar tahay. Marka aniguna insaan ayaan ahay, haddii aan gafo halay maaragtay yudra bilxasanati sayi'a, wanaagga iyo xasanaadka lasoo hormariya ayuu leeyahy. Waman alqaa ruuxii tuurta oo sheega macaadiirahu cudurdaaradiisa, yakuunu wuxuu noqdaa macduuran mid loo cudur daaro cinda kiraami innaasi, dadka kuwooda wanaagsan. Qofkii cudur daarta oo cudurdaarkiisa sheega oo dacfigiisa caddeeya, dadka wan wanaagsani waa u cudur daaraan, laakiin dadka liitaahi uma cudur daaraan. Sidaasuu ka wadaa. Waman alqaa ruuxii sheegtoo tuurta oo soo sheega macaadiirahu cudurradiisa, cudurdaarkiisa, yakuunu wuxuu noqdaa macduuran mid loo cudro. Qofka hadduu cudur ku sheegto waa inaad cudurdaarkiisa waa inaad qaada aqbashaa haddaad qof wanaagsan tahay. Laakiin haddaad tiraa markii hore maxaa saas u yeeshay, maxay kaaga dhacday, kiraamu naasi kuma jirtid markaas. Waman alqaa macaadiirahu yakunu cinda kiraami nnaasi macduura. Wallaha alkariima, allaha kariimka ah, as'alu ayaan weydiisanayaa an yajcalahaa inuu ka yeelo risaaladan khaalisatan mid khaalis u ah liwajhihi alkariim, wejigiisa ee kariimka ah inuu ka dhigo mid khaalis u ah. Yani camalkan iyo risaaladan qorayo Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khaalis ka yeelo, sababtoo ah waxaan khaalis ahayn Ilaahay ma aqbalo, agtiisana qiimo kuma laha. Markaad wax baranaysid amaad wax qoraysid, wax alle wixii diinta ku saabsan gaar ahaan, waa inaad Ilaahay daraaddii ula jeedaa. Haddii aad cid kale ula jeedid, Ilaahay kaa dooni maayo, waa lagugu soo celinaya, iska qaadaa lagu leeyahay. Ilaahay waxaan khaalis ahayn ma qaato mana aqbalo. Marka Ilaahay baan ka baryayaa ayuu leeyahay an yajcalahaa khaalisatan. Wallaha alkariim as'alu an yajcalahaa khaalisatan liwajhi alkariim. Waxaan nusqooyinka gaaran qaaran waxaan ku arkaya, khaasatan midaan idiin sawiran inay tahaan malaynayo, meel ay ku qoran tahay wallaha alkariima as'al wabijaahi nabiyihi atawasal. Marka kolley waa khata inay qolooyinkii kitaabkaas daabacday ugu tala galeen inay iyagu ku darsadaan, waa macquul. Nusqadayda aniga kuma taallo. In hadda shiikhu uu gaf ka dhacayna ayadana waa macquul, Oo sheikhu uu meeshaas ku qaldamay, oo ay ka mid tahay waxyaalaha cudurdaarka uu u soo qadimay, oo ah qofkii meesha ku arkaa khalad, khaladkaas hala ii cudurdaaro. Marka nusqadeedu kuma taal, laakiin nusqooyin kalaan ku arkaayo "Wallahi alkariima as'al wabijaahi nabiyihi atawasal." Marka saxna ma ahana, de waa caqiidadii ayay dhaawac weyn u keenaysaa. Attawasulu bijaahi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ma bannaana, iyadoo la og yahay inuu nebiga salaam Ilaahay agtiisa jaah weyn uu ku leeyahay, oo Ilaahay Nebi Muuse ayuu wuxuu yidhi: "Kaana cinda Allahi wajiiha, wa kaana cinda Allahi wajiiha." Nebi Muuse Ilahay yidhi Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay wajiih, waa mid wajaaha leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna Nebi Muuse waa uu ka fadli badan yahay, khayru khalqi illaahi waa. Laakiin saasay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala nama dhihin, rasuulkuna nama dhihin, saxaabaduna nama dhihin in nebiga alayhi salaatu wasalaam jaahiisa wax lagu warsado oo jaaha nebiga alayhi salaatu wasalaam wax lagu weydiiyo. Arrintaas caqiidada ayay dhaawac weyn u keenaysaa. Dad badan waxaa arkaysaa maaragtay iska dhahaya waxaan xoog lahayn intay soo daliishadaan, dhahaya bijaahi nabiyi sala Allahu alayhi wasalam ayaa lagu tawasulaya. Marka arrintaas waa sax maahan, caqiidadana waa dhaawacaysa, dhib weyn u keenaysaa. Haddii kitaabkaas ay qolo ku qorteen iyo haddii shiikhu ku qaldamayba, Ilaahay keliya ayaa wax la weydiistaa subxaanahu watacaala. Waxa lagu tawasulaana acmaasha saalixa iyo ayaa soo aroortay in lagu tawasulo. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu Allaha wabtaguu ilayhi alwasiila wajaahiduu fi sabiilihi lacalakum tuflixuun. Waa acmaasha wanaagsan iyo sidii saddexdii ninoo godka gashay oo Ilaahay ku tawasula acmaashooday. Waxaas waa sax waay, axaadiistaas waa sax, laakiin bijaahi nabiy iyo hadda waaba laga sii badiyeyba, bijaahi almustafaa iyo bijaahi awliyaa iyo saalixiin iyo wixii dhan lagu daraya. Marka waa qalad. Caqiidada in la ilaashado waa shay muhiima, caqiidada qofku inuu ilaashado. Waxa kale oon baranayno dhan hadday caqiidadu naga kharibanto, waxa waaye wax kasoo qaad ma laha, baadinimo baa ku ziyaadaysa. Meesha lagu kala hara, lagu kala lumaa, ay dadku ku kala leexdaanna waxa waaye caqiidada waay. Marka laleeyahay ummaddu waa kala qaybsamaysaa, 73 ay u qaybsamaysaa, waa umuuraha caqiidada ku saabsan waa. Marka caqiidadu ma sahlana, waa in la ilaaliyo. Ambiyaduna waa ilaali jireen. Ilaahay yaa subxaanahu watacaala si gaara uga sii digay oo ambiyada laleeyahay: "Lain ashrakta la yaxbatanna acmaaluka wala takuunanna min alkhaasiriin." Laakiin dadku waxay ku leeyihin laa ilaha illa Allah, anigu waa muslim, waa ahay. Muslim waa tahay, laakiin laa ilaha illa Allah macnaheeda inaad ilaalisid, waxay keenayso iyo waxay diidayso, masaladaas masale aad iyo aad muhiim ah waaye, oo akhawaadka iyo ikhwaanku dhammaan inta Qur'aanka baranaysa ay ogaadaan in caqiidadu ay tahay wax loo baahan yahay in aad loo ilaaliyo. Waa tii lagu jannada lagu geli lahaa. Qofka caqiidadu ka qalloocantana waxa weeye oo shirki ku dhaca isagoo waxa weye qofkaasu waxba kuma laha naxariista Rabbi subxaanahu watacaala. Qofkii shirki ku dhaca, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waa in la waardiyeysta caqiidada. Wallaha alkariima as'al, Allaan weydiisanayaa, an yajcalahaa, inuu ka yeelo, intaasaan ugu filan, an yajcalahaa, inuu Ilaahay ka yeelo, khaalisatan, mid khaalis u ah, liwajhihi alkariim, wejigiisa wanaagsan, wa sababan, mid sabab u noqota, lilfawzi, liibaan, bijannaati naciim, jannaati naciim in lagu liibaano mid sabab iigu noqota inay risaalada noqoto ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryahayaa. Wayanfaca bihaa, inuu Ilaahay ku anfaco, annafca alcamiima, nafci caam ah oo weyn, kula man talaqaaha, mid alle qof alle qofkii risaaladan kula kulma oo ku qaata, biqalbin, qalbi, saliimin, saliim oo xiqdi iyo xasad midna aysan ku jirinin. Wa yanfacanii biha, waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuu Ilaahay ugu anfaco, yowma, maalin, laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aysan maal iyo caruur aysan waxba qaban karin, aysan anfac lahayn. Maalintaa ayaan Ilaahay ka baryaya subxaanahu watacaala inuu nagu nafciyo. Wayanfaca biha nafca, wayanfacanii biha, inuu Ilaahay ugu anfaco, yowma, maalin, laa yanfacu maalun walaa banuun, maal iyo banuun midna aysan waxba taraynin, ilaa man, ruux maahane, ata Allaha biqalbin saliim, Ilaahay ula yimaada qalbi saliim ah oo xiqdi iyo xasad iyo xumaan oo dhan ka saliim ah. Maalintaasna Ilahay ka baryaya inuu ugu anfaco buu leeyahy.
Waxasbuna Allahu, xasbuna Allahu, Ilaah baan ugu filan, kaafina Allah, waxasbuna Allah, Ilaah baan ugu filan, wa nicma alwakiil, wax la wakaala la wakiil laga dhigtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u nicmo leh. Cid wakiil laga dhigtana isagaa u nicmaysan. Walaa xawla, xiilad ma jirto, walaa quwata, quwadna ma jirto, ilaa billaahi, Alla mooyaane, Allihi alcaliyi sarreeye, alcadiim weyna. Xiilo ma lihin, laa xawla lana, xiilad ma lihin aan xiilaysanno oo maaragtay aan isaga celinno dunuubta ama dhibkao dhan aan iskaga celinno. Quwad ma lihin sidaasoo kaleeto aan isku difaacno, ilaa billaahi, Alla mooyaane, alcaliyi, ilaa bicawni illah, Ilaahay inuu noo kaalmeeyo, Alle inuu noo kaalmeeyo maahan, Allihii alcaliyi sarreeye, alcadiim weyn. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sala Allahu على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، الله ku saliyo oo naxariisto, وعلى آله ahalkiisii, وصحبه asxaabadiisii, wasalam, Allana ha nabadgeliyo. Intaas wuxuu uga baxay sheekhu muqadimadii kitaabka oo muqadima dheer ayay ahayd. Waa yani horudhici kitaab, horudhaca kitaabka. Marka waxaa lagu sheegaa kitaabkaas iyo sababta u alifay iyo dariiqada uu ku soconayo. Intiina waa noo soo sheegay kitaabkaas inuu yahay kitaab gaaban, kutubtii kale oo dadkii ku cuslaatay, ardada loogu talagalay, dariiqu ku socdana dariiq su'aal waljawaab inay tahay. Ilaahna uu ka baryay in aan meelaha lagu tuuriyeyn ay noqoto mid laga anfaco oo laga faa'iido wey. Intaas waa muqadimadiisii. Halkaana haddana marka tajwiidka halkaan uu ka bilaabanaya, ama muqadimadii tajwiidka, ama muqadimadii tajwiidka. Cilmi kasta marka la bilaabayo waxaa cilmigaas waa la tacriifiyaa. Waxaa jira wax la yidhahdo mabaadi alcashara, oo marna la wada sheego, marna aan la wada sheegin. Mabaadi'daas ayuu qaar ka mid a ka taataabanaya, mabaadi'da ayuu ka taataabanaya. Mabaadi'du waa inaad waxaan tacriif waa maxay horta waxaad baranaysaa, waa maxay gaayadiisa iyo ujeedadiisu, waa maxay mirihiisu, xagee laga qaatay, maxaa laga wadaa. Waxaase waaye mabaadi alcashara. Mabaadi alcashara haddaad maqashid, waxa waaye waa asaaska cilmigan ayaa la rabaa in aad baranaysid laguu sheego waxa uu yahay iyo waxa uu ka tarjumayo. Waa tacriiftiisa, xukunkiisa, waa maxay xukunkiisa cilmigan aad baranaysid, mawduuca uu ka hadlaayo waa maxay, fadliga uu leeyahay waa maxay, yaa cilmigan dejiyey, faa'iidada laga gaarayo maxay tahay, adiladiisu xaggee, istimdaadkiisa waxa la yidhaha xaggee ka timid, magaciisu waa maxay, masaa'ishu ka hadlaayo waa waxyaalahaas. Waxaa la yidhahdaa mabaadi'u alcashar. Mabaadida ayuu isagu wuxuu ka sheegay in yar oo ka mid ah oo aan badnayn, waana la wada sheegi karaa, waana la iska dhaafi karaa. Marka su'aasha koobaad, muqadimada, su'aasha koobaad: maa xaqiiqatu tajwiidi lugatan waistilaaxan? Tajwiidka xaqiiqadiisu waa maxay? Tajwiid, maa xaqiiqatu tajwiid? Tajwiid maxaa laga wadaa xagga luqatan waistilaaxan? Luqadu waa shayga luqa alcarabiya. Marka tajwiid la yidhahdo, luqa alcarabiya maxay ka tahay? Istilaaxna cilmigan loo dejiyey tajwiid marka laga hadlaayo, istilaax waxaa loo yaqaanaa waxa lagu heshiiyey, waay waxa lagu heshiiyey istilaax. Marka la joogo fi cilmi tajwiid, tajwiid waxaa la yidhahdaa kada kada kada, waa sidaas istilaaxa. Laakiin tajwiid haddii la yidhahdo waa luqa oo dadka dhan ay ka dhexaysaa, atajwiidu luqatan kada, waistilaaxna waa wixii cilmigan loogu talagalay oo lagu heshiiyey waay. Marka التجويد, su'aashii koobaad: maa xaqiiqatu tajwiidi lugatan waistilaax? التجويد لغة الإتيان بالجيد, wax wanaagsan in lala yimaado waaye. التجويد الإتيان بالجيد, wax wanaagsan, luga carabiya waa sidaa ama waa wixii macnaha u dhow. Altaxsiin waa la yidhahdaa. Altajwiidu altaxsiin waa hagaajin. Waxaad leedahay hada shay jayid ayaad leedahay, waa shay wanaagsan. Hada shayun jayidun, yani waa shay wanaagsan, ay xasanun. Waa jawadtu shay'a, shaygan waa hagaajiyey, waa taxsiiniyey. Marka luqa ahaan waa noocaas. Wa istilaaxan, istilaax ahaan, istilaax culamaau tajwiid maxay u yaqaanaan tajwiid? Istilaaxan waxa waaye cilmun, waa cilmi, yucrafu, bihi, lagu garto, ictaa'u kulli xarfin, xaraf kasta siintiisa, xaqahu, xaqiisa la siiyo, wa mustaxaqahu, waxuu mutaysay la siiyo, oo min asifaati, sifaat ah, waalmuduudi, madad ah, ma garanaysaa, wagayri daalika, iyo taas wixii ka soo haray, kuwaas wixii ka soo haray, ka tarqiiqi, sida yaraynta xarafkii la yaraynaayey, watafkhiimi, kii la weynaynayey, iyo wa naxwihimaa, wixii la mid ah. Waa macno fiican. Culummada yani waa isku khilaafsan yihiin istilaax ahaan sida, laakiin waa macnuhu wuxuu ku shubanaya waa intaas: waa shay kasta, xaraf kasta in xaqiisa la siiyo, waxuu mutaystayoo sifaat iyo muduud ah la siiyo, makhrajkiisa laga soo saaro, sifadiisana la siiyo. Sidaas waaye macnaha tajwiidka istilaaxa. Haddaad tiraahdo ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi na waa sax, maca ictaa'ihi xaqahu wa mustaxaqahu. Ikhraaju kulli xarfin min makhrajihi maca ictaa'ihi xaqahu mustaxaqahu, xaraf kasta oo makhrajkiisa laga soo saaro iyadoo la siinaayo xaqiisi iyo waxuu mutaystay. Sidaas ayaa tajwiid la yidhaha. Markaas ayaad mujawid tahay. Dabcan mujawid waa inaad wixiina nadarina aad u taqaanaa, tadbiiqina aad u taqaanaa. Markaas ayaad waxaad noqonaysaa mujawid noqonaysa. Marka inaad wixiina nadarina u taqaanid, tadbiiqina aad u taqaanid. Waxaana muhiimsan tadbiiqaasi muhiimsan. Cilmun yucrafu bihi ictaa'u kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu min alsifaati walmuduudi wagayri dalika katarqiiqi waltafkhiim wanaxwihi. Maa gaayatu cilmi tajwiid? Tajwiidka, cilmu tajwiidka gaayadiisu maxay tahay? Maxaa ujeedadiisu maxay tahay? Gaayadiisu maxay tahay? Wuxuu leeyahay gaayadiisu waxa waaye, iyo meesha ugu dambaysoo loo socdaa oo cilmigan markaad baratid gaayada aad ka leedahay waxa waaye buluuqu nihaayati, meesha ugu dambaysa inaad gaartid, fi itqaani lafdi alqur'aani, yani fi itqaani lafdi alqur'aan, lafdiga qur'aanka itqaanintiis, yani si wanaagsan inaad u itqaanisid xaraf walba, calaa maa tuluqiya min alxadrati annabawiyati alafsaxiya, calaa maa tuluqiya, sidii loogala kulmay, min alxadrati annabawiyati alafsaxiya, yani xadradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani nebiga iyo dadkii maaragtay markaas la joogay, min alxadrati annabawiyati alafsaxiya, calaa maa tuluqiya, sidii loogula kulmay, min alxadrati annabawiyati alafsaxiya, nebiga calayhi salaatu wasalaam xadradiisii ee fasaaxada lahayd, dadkii markaas la joogay iyo sidii qur'aanka uu akrinaya calayhi salaatu wasalaam, inaad heerkaas gaartid, sida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ay u akrinayeen inaad heerkaa gaartid ayaa gaayadiisu tahay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi gaayatuhu, gaayadiisu waxa waaye sawnu lisaani, carabka oo laga ilaaliyo, can alkhata'i, gaf, fii kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku gafo. Kitaabka Ilahay lagu gafaahi waa wax weyn, waa wax adag, waa aad iyo aad arrin oo adag waaye. Qofkii magaca kaaga dheelaad leedahay, magaca ha iga ciyaarin, saas ma ahane, sidaas dheh. Marka kitaabka Ilaahay in si aan uusan u soo degin si ka duwan inaad u akhrisid waxa waaye arrin weyn waaye. Marka waa inaad khata'a ka ilaashataa kitaabka Ilahay subxana wa tacala, oo in la waardiyeysto waaye, oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka usoo dejiyey aan isku dayno inaan u akhrino sidii Ilaahay, si Ilahay nooga raalli noqdo kalaamkiisa si fiican haddaan markaan u akhrino. Marka waa sidaas, sawnu lisaani can alkhata'i fi kitaab illaahi tacaala, ama sawnu lisaani can alkhata'i ama can allaxni haddaad tirahdo, can alkhata'i, gaf. Gafku waa laxnigii, laxnigii oo aan laba usoo qaybinay markii dowladda aan qaadanaynay, laxni jeli ah iyo laxni khafi ah. Aan laxniga jeligaahi waa khata'a, mathalan xarafaad xaraf ku bedelaysaa, xarakaad xaraka ku bedelaysaa, waxbaad ka tegaysaa, waxaas waa waxa waaye laxni jeli ah. Khafiguna waxa waaye tajwiidkii, qunankii iyo muduudii iyo ayaad ka tegaysaa, ikhfihii iyo wixii baad ayaad ka tegaysaa. Markaasna waxaan nidhi waxa waaye laxan khafi. Marka sawnu lisaani can allaxni fi kitaab illah caza wajal, in carabka laga ilaaliyo inuu ku laxniyo Kitaabka Ilaahay oo wax qalada uu ku dhawaaqo. Gaayada laga leeyahay waa sidaa, saasna waa la yidhi. Tii hore buluuqu nihaayati fi itqaan lafdi alqur'aan calaa ma tuluqiya min alxadrati annabawiyati alafsaxiya, tii kalena gaayatuhu sawnu lisaani can alkhata'i fi kitaab illahi tacala. Ma xukmu shaarici fi cilmi tajwiid? Ma xukmu shaarici, Allaha shaarica xukunkiisu muxuu ka yahay fi cilmi tajwiid? Cilmi tajwiidku xukmu shar fiih ma huwa? Ma fardu kifaaya, ma fardu cayna? Maxaa xukunkiisa waa maxay? Waxaa ku leeyahay atajwiidu, tajwiidka, laa khilaafa, kuma jiro khilaaf, fi annahu, isagu inuu yahay fardu kifaayatin, fardu kifaaya ka tajwiid barashadiisa, sida cilmiga kale barashadiisuba in badan oo kamida cilmiga ay u tahay fardu kifaaya. Fardu kifaaya waxaa la yidhaahdaa waa in la helaa dad cilmigii yaqaana si uusan cilmigii u dabar go'in, dad loola noqdo waa in la helaa. Dadkaas haddii la helo, inta kale ma dambaabayaan, dembigu soo gaari maayo. Laakiin haddii la waayo qof garanaya cilmigaas ama loola noqdo, dadka dhan dembiyay ku jiraan. Fardu kifaaya macnaheeda waa saas. Yani mathalan fardu kifaaya waxaa ah qofaa dhintay, qofkaas waxaa la rabaa in la dhaqo oo lagu dukado oo la duugo. Haddii qofkii wax sidaa yeela la waayo oo uu dayacmo, dadka muslimiinta oo carradaas joogoo dhan kulli waa dambaabaya, dembi baa loo wada haystaa. Laakiin qayb ka miduhu hadday waxaan fuliso, inta kale waa fardigii waa ka dhacaya, dembi looma haysto. Waay intaasaa fardigii ka rid. Laa khilaafa fi annahu fardu kifaaya, taasi waa barashadiisa. Waalcamalu bihi, in lagu camal falaa, fardu caynin, waa fardu cayn. Yani qofku inuu Qur'aanka hagaajiyo oo intuu ka yaqaano ku dadaalo waa fardu cayn. Qur'aanku inuu intuu ka yaqaano ku dadaalo waa fardu cayn. Macnaha haddii Ilaahay wax kaa baro Qur'aanka amaad intaad hagaaji kartid, Ilaahay uu axkaamtiisa wax kaa fahamsiiyo, inaad intaa ku akhrisaa waa fardu cayn. Ee inaad ka tagtaa oo iska sahlataa looma baahna. Waalcamalu bihi, inaad ku camal fasho, fardu caynin waaye calaa kulli muslimin wa muslimatin min almukallafiin. Muslim iyo muslimad kasta oo mukallafiin oo qaangaaray cilmiga tajwiidka inay dabaqaan, haddii intay ka yaqaanaan ay Qur'aanka Ilaahay ku dabaqaan, waa waajibay ku tahay. Haddii kaleeto qofku hadduu yidhahdo sidaan doonan u akrinaya, ama isaga oo heli kara inuu Qur'aankii hagaajiyo ka doorta hab kale ama degdeg badan ku jirto, amase waagii horeta loo akrin jiray Qur'aanka uu yidhahdo annaga sidaanaan soo gaarnay, sidaa dadka qaar ay leeyihiin Qur'aankan la jijiidaayo annaga ma aanan soo gaarin Qur'aan sidaana loo akrin jiray waagii hore Qur'aanka. Qofku marka haddii uu awoodo inuu Qur'aanka hagaajiyo, waa waajibay ku tahay in uu Qur'aanka hagaajiyo, fardu caynin ayay ku tahay. Laakiin haddii barashadiisu waa fardu kifaaya, waxaa la rabaa marka in la barto cilmiga tajwiidka ah laguna camal falo. Sala Allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Axkaam alisticaada in sha Allahu tacaala yowm alkhamiis waqtigaan oo kaleeto. Sala Allahu wasalam wbaarak cala Muxamed. Jazakum Allah khayr.